Bal ceebta ay tahay, war asalee walaale, qolka dariishadaasaa ka fadhidaya ha kugu filaato, anna dariishadaasaan ka fadhiyaya ha igu filaato, ha i caawinin. Kelmadda marka iga halowda ha ii toosin, marka la i haysta ha ii gurman, marka la i ag fadhiya ha iga dul sheekayn. Haddaan ku idhi ceebta ay leedahay iyo caariyada ay leedahay, bal ii sheega. Ilaan isimadoodiiba intay halkaa soo fadhiisteen, Garaasofa wuxuu yidhi faraskiinu ha idin deeqo, suu yidhi annakayga waa ideeqayaa, xakamaha u adkee, faraskan yo igu soo fakanin oo ha dhow toole uu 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 dad leh yayse isoo dhexgelin, ilaan waa Dhaqane. Faraskaaga walaal ha kugu filaado. Bal waxa looga fadwoonaayo iyo dadkan Daaroodka oo xiirxiiran iyo dadka Daaroodka oo gaagaaban iyo dadkan Daaroodka oo qolalka fadhiya iyo dadka aa u malaynaysid ciyaalkii yaryarka ahaayoo 1950-kii jiri jirayoo waxay u horta midka qolkiisa la iskugu imaado wuxuu u eg yahay niman Garra ah, Garre, reer Garre la dhaha jira, moogtahay, oo waxay degan yihiin Qoryooley iyo Shabeellada Hoose iyo halkaasay degan yihiin. Marka timaha sidaasay u jartaano ciyaar tur la dhahay dheelaa tur. Marka dadka walaal timaha sidii u jaran nimankii Garraha ahaa iyo dadka habeenka wii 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 iskugu hayo, Ayuub wuxuu yiri walaal qabiil ahaanna waa isugu filana, system ahaanna waa iskugu filana, dhaqaale ahaanna waa isugu filana, waana isku filana, walaalayaalow inabadgeliya. Maxaa la kala cararteen marka? Maxaa Daaroodkan ka maqan? Maxaa dadkan ordaaya ka maqan? Maxaa dadkan gebgablaynaya ka maqan? Maxay tahay waxaan la taxliiqinayo? Taxliiqiskan ma duusha uu shanta beri la dhex fadhiyo, maxaa ka maqan odaygii awowgay ah? Odaygii awowgay ahaa beladan uu taxliiqinayo shanta beri la fadhiyo horta maxay tahay? Waa yaabe. Taasna halkaasaan iska dhigaya. Awoowe Ayuub Cabdirasaaq taxliiqin uma baahna, isagaa istaxliiqiyey, fiidiyoyaashiisaa taxliiqiyey, jiritaankiisaa taxliiqiyey, hal adaygiisaa taxliiqiyey, lahaanshadiisaa taxliiqisay, kelmadiisaa taxliiqisay. Ayuub cid uu taxliiqin uga baahan yahay Dir iyo Daarood toona ma jirto iyo Hawiye. Isagaa istaxliiqiyey walaal. Isagaa wuxuu yidhi shalayna anaa sameeyey, maantana anaa joojiyey. Yaa wax ka bedeli kara? Islaan walboo soo baxaysa ama oday walboo soo baxaya ama sarkaal walboo soo baxaya wuxuu ka soo qaadan jiray ruqsada Ayuub Cabdirasaaq uu ka soo qaadan jiray kaarka ruqsada ah. Ayuubow maya aragtaa sabaayadii baan sii wadnaaye, ma annagaa niri Ayuubow maya aragtaa?
Dhaqaale xitaa lagu jira Faysaniyo anigu waxyaalaha la yaabay ninkaas malaayiin doolar oo dhaqaala meeluu ka keenay aanan garanayn dadka soo diri jiray.
Sog inaadeer walaal, ma annagaa niri? Ma annagaa niri? Waqtigaa yiri walaal, waqtigaa yiri, waad wada joogteen. Sarkaalkaagaa wuxuu lahaa Ayuubow waa socdaaye maya aragta? Markaasuu casarka markuu soo fariisto sida awowgiis Nuurqale usoo fariisto, intuu saa soo dhaho, saa soo dhaho, wuxuu dhihi jiray waa kuu jeeday, dhaqaaq, bisinkana waa kuu qabtay. Halkaasuu marayay walaal. Maxaa ka bedeli kartaa? Nama matalo, nama matalo, nama matalo, nama matalo, nama matalo. Nimanka Majeerteenka iyo naagaha Majeerteenku nama matalooy, nama matalooy, nama matalooy ku haya. Walaal, ruqsada bixitaanka Ayuub baa laga qaadan jiray, joojiskina Ayuub baa dhiibay. Marka horena shatiga isagaa dhiibay, haddana shatiyadii isagaa la noqday. Yaa wax ka bedeli kara marka? Islaan ordaysoo xiiran baana wax ka bedeli karin, oday ordaayaana wax ka bedeli karin, mid qaawan baana wax ka bedeli karin, mid fadhidaana wax ka bedeli karin. Shatigana marka horena isagaa dhiiba ogolaashaha, haddana diidmadii isagaa la soo noqday. La'anna waxaa ognahay qof walba oo Majeerteen ah inuu ka qaadan jiray ogolaashaha Ayuub Cabdirasaaq, oo uu dhihi jiray Ayuubow waan baxay, garabkaaga Allaha galo, wuu ku dari jiray. Dadkan xiirxiiran oo afka balbalaaran oo TikTok joogo Ayuubnimo tile tile, xaggee shala ku maqlay markuu kaarka ruqsada adeerkaa siinayo? Markuu adeerkaa kaarka u dhiibayuu lahaa garabkaaga Allaha galo, adigu xaggee ku maqnay? Ogolaashadase adeerkaa markuu Ayuub weydiisanaya xaggee ku maqnay? Xaggee jirta walaal? Ilaan waxan waa taariikh, waxan waa taariikh walaal. Xaggee jirta walaal markii Ayuub Cabdirasaaqo waan baxay uu lahaa, oo islaanta hilibka lahayd Ayuuba waa baxay, oo midka qoriga wata lahaa Ayuuba waa baxay, oo kataangiga wata lahaa Ayuuba waa baxay, oo kasuuga wata lahaa Ayuuba waa baxay, oo ilaa Xaafuun ilaa Mudug salkeeda Ayuubowda laga hayay inaadan xaggee ku maqnayd? Mise magac maadan lahayn? Haddaa magac soo yeelat, jaalama jeerteeno, ma haddaad magaca yeelateen? Magacyadan aad la kala ordaysaan, Ayuubna ma matalo, Ayuubna ma matalo, Ayuubna ma hurhurdeen. Walaal, ma asxaabulkaaf baa ahaydeen? Ciyaalkan social media ku jiro majeerteenka ah xaggee ku maqnaydeen markii Ayuub ruqsada laga qaadanayay, kaarka ruqsada ah oo bixitaanka ah? Xaggee ku jirteen, walaal? Shalayna Ayuub baa Majeerteen dagaal geliyey, maantana Ayuub baa Majeerteen dagaalkii ka reebay. Taas waa midaas, cid wax ka bedeli kartana male. Waa taariikh, waa taariikh. Ilahi waxaan kaa baryaynaa taariikhdaada mid adag Allah kaaga dhigo, codkaaga mid adag Allah kaaga dhigo, qawinimadaada mid adag Allah kaaga dhigo. Ilahi waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay ha ku adkeeyo. Waa kuu ducaynaynaa.
Amiin yaa Rab.
Waa kuu ducaynaynaa.
Amiin yaa Rab.
Sug ayuu magaciisa, waa kuu ducaynaynaa. Sugnaasho adag Allah ku siiyo.
Muudka in laga soo baxo lama ogolaa. Qof baa hadlaya, please ha ka soo baxna muudka.
Sugnaasho adag Allah ku siiyo.
Qofka muudka soo baxa la geela la socdo.
Waa u ducaynaa, aamiin usoo wada qara. Qawi Allah ka dhigo codkiisa, qawi Allah ka dhigo xooggiisa, qawi Allah ka dhigo maskaxdiisa, qawi Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa wanaagsan Ilaahay ha ku hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isha bini'aadanka Allah ka xijaabo, isha sokeeyaha iyo tashasheeyahaba Allah ka xijaabo. Wax magaratada ehelkaaga ah oo majeerteenkoo farqaha ku haysta, Ayuuba gadaal ha usoo fiirin, hore u soco. Haddaad majeerteenkan lugaha ku haysta aad gadaal usoo fariisatid, kan aad halgaada la raadsanaysid lama gaaraysid. Midda halgaadka aad la raadinaysid oo aad rabtid inaad iska celisid, Ayuubo lama gaaraysid. Waa inaa kan farqaha ku haysto majeerteenka ah ka tallaabsataa oo aadan la googoosanin, kalmataynna aadan u furin. Ka aad rabtid nabarka inaad la gaartid waa inaad la tiigsataa. Mid baad nabarka la goobaysaa, kaa la tiigso. Kan iska daa. Kan Faa'ise iyo Jeege iyo Asal Dhalad iyo First Puntland iyo annagaa ku filan. Kuwaan annagaa kaa reebayna markay kugu dhagaan, saas annagaa kaaga xayuubinayna. Kuwaan kale nabarka la raadso, kuwaan nabarka meel aysan ka soo kicin waa inaad kala raadsataa. Marka heestiina First Puntland waxay noogu dhufanaysaa Iskalaaji hadhow toole. Halkaasa horta idiin soo dhig kelmaddii Cabdinaasir oo ahayd Dhulbahantuu ma jecla Somaliland inay dhahaan waa burburaysaa, laakiin Puntland bay jecel yihiin waa burburaysaa ay leeyihiin. Dhulbahante shisheeye iskama celiyo sokeeyu.
Sidaa ma Faysay waa macni sidaa marka laga tago, xitaa waxay yidhahdaan mar kasta hub halana siiyaan weerarno. Dhowr jeer baan arkay kilibyo kala duwana, madax, xildhibaano, nabadoono.
Inaadeer qofka Dhulbahantaha ah.
Laakiin ma yidhahdaan Somaliland. Marka arrintaas maxay tabarin maadaama talitalo aan u dhowdiba?
Qofka Dhulbahantaha ah markuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la socday, Burco iyo Berbere ma weerarayn. Wuxuu weerarayay Bari iyo Nugaalu weerarayay. Horta taa waa inaa ogaataa. Markuu Sayid Maxamed iyo Jigjigo, Jigjigana weerar buu ku qaaday, Jigjigana waa aaday. Dhinaca kalena wuxuu soo aaday Barina waa aaday, Xaafuun iyo halkaasna waa aaday, dhinacaana waa soo aaday iyo halkaa iyo Jariibana waa soo aaday. Marka taariikhdu waa isqortaa. Qofka Dhulbahanta wuxuu iska celiyaa qofka sokeeyaha ah.
Iyo Faa'iso Ayl.
Haddaha Nugaal wuu soo aaday iyo Jariiban iyo halkaa.
Faa'iso Dadka inaadeer Faa'iso
Marka waa
Ilig daldalo ku dar, ilig daldalo.
inaadeer Faa'iso gabadh baan ka dhahayaa dadka Ayuub ku dhegan.
Faa'iso, ilig daldalo
Ka dhaha haye waa idiin dhaafay.
Inaadeer ninku gaari waayo baa ku maaga. Faa'isoy, Faa'iso, inaadeer ninku gaari waayo baa ku maaga. Adi Faa'isoy, maxaa lagugu maagayaa? Maxaa qolka lagaga soo furnayaa? Dee waa lagu gaari waaye. Marka hala yaabin, ninkaa litaa ku caaya, ninkaa fiican kuma caayo Faa'isley. Marka weliba kuwa caaya waa kuwa Majarteen qasheen, kuwa Maxamuusa qolal dhan badan oo Ciise Maxamed anagoo naqaan laga caayo, xataa wax kale aan naga daarin. Marka dee anu waxaan
Ciise Maxamed kala saarsa abaa, dadka ha kala saarin.
Anu waxaan leeyahay Ayuub jiro joog baan leeyahay.
Mari Faarax ha kala saarsaarin, ha kala saarsaarin.
In adeer Mari Faaraxay anaa.